Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye idiin hayana maanta waxaa ugu waaweyn.
Raadiyo Kulmiye oo warbixin qarsoodi ah ka diyaariyey musuq maasuq ba'an oo ka jira xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya.
Somaliland oo qarka u saaran inay lugaha la gasho fowdo iyo jahwareer siyaasadeed kadib dood ka dhalatay doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Dagaal khasaare geystay oo mar kale dhex maray Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta ee dalka Itoobiya.
Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay siyaasadaysay arrimaha socdaalka xajka ee Soomaalida.
Maamulka Hirshabeelle oo qayladhaan xooggan ka muujiyay abaaraha ka taagan deegaanada maamulkaas.
Khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday iskuul ku yaala dalka Maraykanka oo sii kordhaya.
Iyo ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyey in ay xasuuq ka geysteen magaalada Mariupol oo ku taala dalka Ukraine.
U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 25-ka bisha shanaad ee May sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana soo saaray.
Dalka Soomaaliya oo lagu tiriyey inuu safafka hore kaga jiro dowladaha lagu tuhunsan yahay in uu ka jiro musuq maasuq ba'an tan iyo burburkii Soomaaliya soo gaaray sanadii 1991-kii, ayaa Raadiyo Kulmiye waxa uu warbixin qarsoodi ah ka diyaariyey musuq maasuq ba'an oo xilligan ka dhex jira xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa warbixintan eegaya.
Waa koox ka mid ah ciidamada ammaanka iyo dhallinyaro ka tirsan xafiisyada shaqo ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ku heshiiyey inay lacag aan sharci ahayn dadweynaha kaga qaataan adeegyada ay qabtaan oo ugu horreeyo bixinta baasaboorka. Laga soo bilaabo albaabka ugu horreeya ee laga galo xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, qaybta shaqaalaha, ilaa laga gaaro xafiiska maaliyadda, shacabku waxay dhexda u galaan koox dhallinyaro ah oo marsiiya imtixaan adag iyo adeeg xumo. Marka ugu horreysa hay'adda socdaalka looma oggola inay galaan laba qof oo isla socoto. Haddii aad waddo qof xanuunsan ama waayeel ah, carruur amaba qof aan fahmi karin habka loo gudbiyo adeegga uu rabo, waxaad ku khasban tahay inaad uga harto bannaanka hore haddii aadan bixin ugu yaraan $10. Waxyaabaha kale aan halkaasi ku soo arkay waxaa ka mid ah, muwaadinku marka uu soo galo gudaha waxaa albaabka ugu hor imaanaya dhallinyaro isugu jira ciidan iyo kuwo ka tirsan xafiisyada hay'adda socdaalka oo ka qaata lacag u dhexaysa $10 ilaa $20, iyagoo u sheega inay adeegooda u fududeyn doonaan. Dadka qaar ee loo arko inaysan faham buuxa lahayn waxaa lagu cabsi geliyaa inay wataan dukumiintiyo qaldan oo sixid u baahan si looga sameeyo lacag, halka qaarkoodna loo sheego in la dhaafin doono feel dheer oo loo galo adeegyada hay'adda.
Mijinta qofka kalena way sii jeeda.
Mijin ah?
Qofkan ku waay, laakiin geed talaalkaas ma soo maray.
Mijinta meeqa waa? $10 ah. Fiiri. Saa u badan tahay no. Culays waa xoogaa. Bismillah. Ii sheeg ani caadi.
Madaxna kor taagna maya.
Maxaa ku dhimay eber lix hal?
Shan toban.
Labaan gelinaa.
Dhagatna.
Yeh. Warada kaalani. Shana ka dhiga waaye. Shana ka dhiga.
$6 iga dhig, $4 meesha dhabtiraa hal fadhiyo geli waa waalan tahay.
Intii aan ku sugnaa xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaan ku arkay haweeney waddo hooyadeed oo xanuunsan, islamarkaana lagu riixayo gaariga dadka naafada ah. Waxaana loo diiday in amar la'aan gaariga dadka naafada ah ay la galaan gudaha hay'adda. Waxaa loo tilmaamay qof aysan aqoonin oo qaabilsan shaqadan, laakiin nasiib darro muddo ku dhow 40 daqiiqo waxay baadigoob ugu jirtay in loo tilmaamo ama loo geeyo qofkaasi si loo caawiyo. Qofka la raadinayo lama sheegin xafiis loogu tegi karo, ciidamaduna ma bixin nambarkiisa.
Dhowr qof oo ay weydiisay waxay ka diideen in qofka leh amarkaas lala raadiyo. Qaarkood waxay gabadha ku tilmaameen qof waalan sababta oo ah waxaa ka muuqday degdeg badan iyo argagax, maadaama ay hooyadeed oo keli ah ay uga soo tagtay albaabka bannaanka ah oo ah waddo qorrax ah iyo meel aan ku habboonayn qof xanuunsan.
Waxaana ciidanka soo baarin la diidaya inay soo galeen.
Xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay xafiisyada ugu shaqada badan ee dowladda. Waxaa la sheegaa in maalintii ay tagaan ugu yaraan 100 qof. Inta lagu guda jiro hubinta dadkaas ma lahan goob ay fadhiistaan, laakiin waxaa la isugu geeyaa hool yar oo ay yaallaan wax ka yar 30 kursi. Kuraastaas oo aad isugu dhow waa ay ku qasban yihiin inay isla fadhiistaan ragga iyo dumarkaba. Ma lahan mukeef, laakiin waxaa ku xihan 5 marwaaxad oo miriray, waxaana ka shaqeeya 2 xabbo oo keliya. Sidoo kale dadka maray nidaamka hubinta ee lagu bixiyo baasaboorka 10 maalmood kadib markii ay laabtaan si ay u soo qaataan baasaboorkooda, looma diyaarin goob ay fadhiistaan, waxaana la istaajiyaa meel qorrax ah si magacyadooda loo yeeriyo, halka qaarkoodna ay iska fadhiistaan derbi meesha ku yaallo, iyadoo qof kasta laga qaaday lacag dhan $108 oo ay u dheer tahay laaluush, wakhti lumin iyo jahwareer kale. Maamulka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo aan la xiriirno waa ay suurtogeli weysay inaan helno si aan wax uga weydiinno musuqmaasuqa iyo jahwareerka culus ee ka jira gudaha hay'addan.
Waad mahadsantahay Xuseen. Somaliland ayaa qarka u saaran in ay lugaha la gasho foodo iyo jahwareer siyaasadeed kadib dood ka dhalatay doorashada madaxweynaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Muran xooggan ayaa ka taagan qabashada doorashada Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Biixi oo laga sugayay doorashada madaxweynaha ayaa waxa uu u jihaystay waddo kale oo ka baxsan qabashada doorashada, waxaana issoo taraya walaacyada laga qabo isku dhacyo dhex mara taageerayaasha xisbiyada mucaarad iyo kan muxaafadka oo hadda talada dalka haya. Somaliland oo sannado badan haysatay amni, dimuqraadiyad iyo sidoo kale horumaro kale oo ku saabsan dhanka adeegyada bulshada ayaa hadda waxay wajahaysaa buuq xooggan oo ku saabsan qabashada doorashada. Muddo ka yar 6 bil ayaa ka harsan qabashada doorashada madaxweynaha, iyadoo oo sanad ka hor ay soo dhammaatay doorashada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Muranka ayaa waxa uu salka ku hayaa furitaanka ururada siyaasadda iyo qabashada doorashada madaxweynaha. Xubnaha mucaaradka ayaa ku doodaya in furitaanka xisbiyada siyaasadda ay ka horeyso qabashada doorashada, maadaama xilliga la qaban lahaa la joogo. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ku doodaya inay waajib tahay furitaanka xisbiyada siyaasadda. Doodaasi waxay saamaysay fadhiyada golaha wakiilada Somaliland, waxaana fadhigii u dambeeyey ka dhacay gacanka hadal dhex maray xildhibaanada kala taabacsan xisbiyada. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo aan si aan gabaad lahayn uga hadlay doorashada ayaa waxa uu sheegay haddii uu qaban waayo Madaxweyne Biixi doorashada ay tallaabo cad qaadi doonaan, islamarkaana aan laga baryeynin qabashada doorashada.
Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba, war waad qabanaysaa. War wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. Doorashadu barnaamaha la sasabi maayo. Ina bixi miyaanu sasabnaa waryaale? Miyaynu ka baqaynaa walaalayaal? Haddaad is leedahay Muusow dabagalay iyo Nuux baa dadka ku qaban doona, jamaahiirtaasa qaban doonta wallaahi bilaahi. War wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo asna ka hadlaya munaasabadda sanad guurida ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay haddii madaxda xisbiyada mucaaradka ay ku dhaqmi waayaan sharciga, iyaga laftooda lagu qaadi doono sharciga, islamarkaana ay waajib tahay furitaanka ururada siyaasadda.
Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan, waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma gelin karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaa wadahadal iyo wadaxaajood sidaan ballan qaaday. Maxamedka ahi waa jooga gudoomiye ku-xigeenka. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini'aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, waraaq bay soo qortaa, waxay u tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aano siyaasiyeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyada.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga Waddani ayaa waxa uu maalin dhawey tagay gobolka Awdal, isaga oo qoorta ay u suran tahay fariinbi, islamarkaana uu sheegay inuusan hadda rabin in uu yeeriyo, laakiin haddii ay xaaladda sidaasi ay ku sii socoto uu dan u yeerin doono. Waxa uu la hadlayay markaasi taageerayaasha xisbiga Waddani.
Reer Awdalow, maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo, umaan iman inaan siidhigii afuufo. Waxaad diyaar u noqonaysaa qorshayaasha xisbigu idinku hoggaamin doono ee aan anigu idinku hoggaamin doono oo iman doona saacad alla saacaddii loo baahdo. Sow diyaar uma tihidin? Sow uma diyaar tihidin inaad qaranka badbaadisaan? Sow diyaar uma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaar uma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar uma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar uma tihidin?
Kulankii u dambeeyey oo dhex mara xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka, islamarkaana xalay ka dhacay madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday isfahmwaa, waxayna mucaaradka sheegeen in madaxweyne Biixi uu diyaar u ahayn qabashada doorashada. Guddiga doorashada Somaliland ayaa qaarkood xilka iska casilay, halka qaar kalena ay sheegeen inay xilka ka qaadeen guddoomiyaha guddiga doorashada, waxa ayna sheegeen inay doorteen guddoomiye cusub. Muwjado xooggan ayaa dhex muquuranaya qabashada doorashada Somaliland, waxaana isoo taraya walaacyada ay muujinayaan shacabka haddii ay isku dhacaan hogaamiyaasha Somaliland. Fadhiyada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa u muuqda kuwa xirmi doona haddii ay xaaladooda sidaasi ay kusii socoto.
War ka soo baxay Somalilandna waxay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in ay siyaasadaysay arrimaha socdaalka xajka ee Soomaalida. Warkan waxaa haya Iliyas Cabdi Cali oo Hargeysa nooga soo warramay.
Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay siyaasadaysay arrimaha xajka sanadkan dadkii tegi lahaa ee xujayda ahaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay arrimaha xajka ee sanadkan, islamarkaana Somaliland oo heli lahayd 5336 xaaji, Somalilandna ka heli lahayd 2086 xaaji, ay Soomaaliya siisay Somaliland 356 xaaji inay sanadkan soo xajaan islamarkaana tagaan xajka barakaysan ee Maka. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintaasi aan Somaliland uga fadhiyin, islamarkaana ay ka tashan doonaan inay qoondadaasi qaataan. Waa markii u horreysay Somaliland ay ka hadasho arrimaha xajka oo ay sheegto ama dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeyso inay siyaasadaysay, islamarkaana qoondo ka yar tii ay Somaliland filaysay ay Soomaaliya u qaybiso maamul goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ka hadal iyadu sanadkan dadka tegaya xajka. Dalka Sacuudiga ayaa sanadkan sheegay in dalalka xajka tirooyin uu u samayn doono, islamarkaana qoondooyin ay heli doonaan dalalku, iyadoo arrintaasi Somaliland ay sheegtay in aanay ka helin wixii ay ka filaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee xajka loo qoondeeyo dalalku si ay uga yimaadaan dadka xujayda, waxaana berigii hore lagu tegi jiray qof kasta iyo hayntiisa. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ilyaas, waa mahadsan tahay. Dhinaca kalena Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in ay tabasho ka qabto tirada Puntland uga soo aaday xujayda sanadkan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa warkan sheegay, waxa uuna baaq u diray dowladda Soomaaliya. Markaana aan eegno wararka Itoobiya. Dagaal khasaare geysta ayaa mar kale dhex maray Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta ee dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta.
Ilaa hadda galbeedka City waxaa ka socda dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska Canfarta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ee ku nool aaggaasi. Goobaha qaar wararka aan ka helayn waxay sheegayaan in ku dhawaad 8 ruux ay geeriyoodeen, halka dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Dagaalka oo agag kala duwan ka socda awgeed, ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha guud ee soo gaaray shacabka Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Dagaalka ayaa u muuqda mid si weyn usii xoogeysanaya, iyadoo weli labada deegaan ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ee weli wax war ka soo saarin. Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo gaaray maalmihii u dambeeyey mas-uuliyiin uu ku jiray wasiirka nabadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Canfarta, balse heshiiskii la gaaray ayaa u muuqan weli in xal lagu noqon. Cumar Maydhane, gudoomiyihii hore ee gobolka City, haddana ah wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalida, oo bartiisa Facebook ku qoray hadal si weyn loo hadlayay, ayaa waxa u dhignaa sidan: "Adduunka ciil ka xun ma jiro," ayuu yidhi, "adoo taagan oo tal iyo haddana dowlad leh, maalin kasta dhulkaagii la qaadanayo." Hadalkaas oo loo fasiray inuu ula jeedo dagaalka Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta ku dhex maraya, isagoo markaasi kasoo jeeda gobolka galbeedka City. Wasiirka ayaana hadalkiisa si weyn loo hadlayay. Cabdixakiin Gabaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu qayladhaan xooggan ka muujiyey abaaraha ka taagan deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan ayaa ka qiila dhaamiyey abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle, waxaana uu sheegay in saameyn ay ku yeelatay abaarta ka jirta Hirshabelle dad iyo dunyo ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan ayaa waxa uu sheegay in haatan xaalad bini'aadinimo oo aada u daran ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dadkii xoolo dhaqatadana ay xoolahoodii la tageen abaarta ku dhufatay deegaanada Hirshabelle. Inta badanna qoysaska xoolo dhaqatada ee xoolahooda ay dhaafeen ay u barakaceen magaalooyinka, kuwaasoo xaalad nolol xumo ay ku haysato. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan ayaa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin gargaar dadkaasi dhibaateysan ee xaalad adag ee dhanka nolosha ay ku haysato deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warkan kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ergeyga bini'aadanimada iyo abaaraha. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Khasaaraha ka dhashay weerar uu ruux hubaysanay ku qaaday iskuul ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu gaaray 21 ruux, sida laga soo xigtay afhayeenka booliiska u hadlay. Weerarkaas ama wararka laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay hadda gaartay 21 ruux. Guddoomiyaha gobolka weerarka uu ka dhacay Texas ayaa sheegay in booliiska hadda gacanta ay ku hayaan baaritaanka qof la tuhunsan yahay oo dhallinyaraa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qofka weerarka qaaday uu watay qore nooca durunduriga u dhacaa, wuxuuna gudaha u galay iskuul carruurta wax lagu baro oo ku yaala magaalada Uvalde la yidhaahdo oo ka tirsan gobolkaasi, kadibna rasaas ayuu ku furay ardayda iyo carruurtii iskuulkaasi dhiganaysayba. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumar oo dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay ciidamada Ruushka in ay qiyaastii in ka badan 22,000 oo qof ku dishay magaalada Mariupol oo dalka Ukraine ku taala. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa lagu sheegay baaritaan ay sameeyeen in ay ku ogaadeen in ciidamada Ruushka ay magaalada Mariupol ka geysteen wax lagu tilmaami karo xasuuq. Warkan waxaa lagu sheegay in dadka magaalada lagu dilay ay ka badan yihiin 22,000 oo qof, kuwaasoo lagu aasay xabaalo wadareedyo. Tirada intaas waa ay ka badan kartaa sida warkan lagu sheegay.
Warkii dunida oo ay idinkala socoteen Kulmiye akhyaartiina dhegaysanaysay waa naga intaa.